Waxayna la tahay weli gogol unbaa dhigay baynu maqalnaa. Waxaa loo baahan yahay gogasha cidda loo dhigayey iyo cidda la rabo inay gogasha ku wada hadlaan in la magacaabo oo la yeeriyo. Cid kasta oo tabasho gogol sida Somaliland caadadu tahay in wada gogasha la yimaado, tabashada lagu sheegto. Haddii ay wadaadada shaqaysan wa tacaawun cala albirri dadka lacaguna weydiiyaan dadka, waxaan leeyahay lacagtu waxba gaadhi mayso, gacanta Eebba ayaa wax gaadhaysa.
Asalaamu calaykum xildhibaan, soo dhawow. Abaar baan baa dalka ka jirta, bal ka warran, maxaa kaaga baxa?
Runtii waxay tahay abaartaasi Somaliland waa mid soo noqnoqonaysa, laakiin markaynu eegno bini aadamka sidiisaba Ilaahay baa abuuray. Abuurtaa Eebbe wuxuu raaciyey sida loo dhaqmayo. Markaa dadka Somaliland meel kastaba ha joogee, waxaan leeyahay waa inay yidhaahdaan aayadda Qur-aanka Ilahay wuxuu yidhi: wain kunta qafaaran faarsili samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalikum wa baniin. Waa ballanqaad Eebbe. Haddii aad la timaadaan istikfaar oo aad istikfaarsataan, waxaan idiin samaynayaa samadaan irmaanaynayaa, waxaan siinayaa wiilal iyo gabdho, wa min quwatin quwadna waan siinayaa. Iyadoo aayaadkeennu mad muslimiinayno si aynu leenahay baa markay abaari timaado waxaynu ku cabanaynaa hay'adaha gargaarka dowladda. Qof wax bini'aadan qaban karaba wax iska kooban yahay, wax bini'aadan maalin iyo laba ayuu kaa saari karaa, laakiin waxa Rabbi na siiyo ayaa ka wanaagsan. Marka dadka halkan waxaan uga soo jeedin lahaa masaajideennii hadda waxaad aragtaa waa la tukanayaa, imaamyadii markay tukadaan keliya xataa qaar baan u fadhiin inta la ducaynayo. In imaamyada masaajiddu meel kastaba ha ka tagta Somaliland ha raaciyaan qunuudda iyo istikfaarta, oo sidaa aayaadka Ilaahay u sheegayo.
Qunuudii hal raacyaad leedahay.
Haddii ay wadaadada shaqaysan wa tacaawun cala albirri dadka lacaguna weydiiyaan dadka, waxaan leeyahay lacagtu waxba gaadhi mayso, gacanta Eebba ayaa wax gaadhaysa. Ilaahay baa deeqdiisu lagu kaaftoomaa, bini'aadamku ku kaaftoomi karaa. Marka waxaan leeyahay waa in dadku istikfaar la yimaadaan, ay istikfaarta ka oogaan waqtiyada salaadaha ka horreysa oo ay istikfaarta badiyaan. Maxaa yeelay waxaa ku jira ballanqaadka Eebba halkaa ku jira. Si aynu ballanqaadka Eebba u helno, Eebba wuxuu leeyahay waxaan irmaanaynayaa samada, waxaan idin siinayaa wiilal, waxaan siinayaa gabdho, min quwad baan siinayaa buuri, awood baan xataan siinayaa baa leeyahay. Marka ballanqaadka Eebba inagoo wajahayna muslimiina, aayadaha Qur-aanka ayaa lagaga bixi karaa. Hadda waxaad arkaysaa qofka reer miyiga jooga in maanta lagu borogaraamiyey hay'adaha caalamiga hana soo gaadhaan, yani maxaa uga dhow? Eebbaa uga dhow inuu siiyo. Marka waxaan leeyahay ugu soo jeedinaya Somaliland meel kastaba joogto, ummadda Somaliland fardi fardi, jamac jamac, in istikfaarta loogo. Taas ayaan sida abaarta waa laga bixi karaa.
Tu kale haddaan ku weydiiyo, golihii guurtidaa tihiin oo golaha nabadda u asaasan baa tihiin, gogol nabadeed baa Ceerigaabo madaxweynuhu dhigay, arrintaa maxaad ka qorshaysay?
Arrintaa kolley gogosha nabadeed dee madaxweynaha ayaa taas xukuumad ahaan dhigay. Dee waxayna la tahay weli gogol unbaa dhigay baynu maqalnaa. Waxaa loo baahan yahay gogasha cidda loo dhigayey iyo cidda la rabo inay gogasha ku wada hadlaan in la magacaabo oo la yeeriyo. Haddii la yidhaahdo nabadaynta wax laga tamaya oo la doonaya in laga shaqeyna, waynu garanaynaa kala guurtaan waddooyinka loo marayo nabadaynta. Marka golaha guurtida kolley roolkii soo qaadan doonaa.
Waan gartay, laakiin dee beelaha halkaa ku Ceerigaabo xaaladdu ka dhex taagneed baa loo dhigay, maxaad farriin halkan marin lahayd?
Halkan fariin waxaan u dhigi lahaa beesha bariga, cid kasta oo tabasho gogol sida Somaliland caadadu tahay in wada gogasha la yimaado, tabashada lagu sheegto, halkaas waa lagu dhammayn karaa baan qabaa inuu wax kasta oo qofka tabanayo. Laakiin haddii aad tirahdo wax baan tabanayo shir iman maayo, inaan halkaa waxba ka suurooban, laakiin fadhigay ku imanayaan.
Markaa la isugu yimaada
Ha la iskugu yimaado, ha la soo ajiibo, gogashaana ha laga soo qayb galaan leeyahay.
aad baad mahadsantay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.